Laascaanood lamaanaan dagaalamayn, waa lala ciyaarayay. Laascaanood haddaan la dagaalamayno, waxaanu geli lahayn baashi Boosaaso. 1 milyan oo qof unbaa qoriga qaadan lahaa. 1 milyan, 1 milyan oo Somaliland hadday qoriga qaataan. Sheikh waxa ka dhacay xasuuq aan weligii dhacay. Wixii rag sheeganayay ilaa kii 8 jirka ah inta iska rogo la saaray ayaa raggii la mariyo, dumarkii qura meeshii lagu oo war yaroo adagina aan markuu yidhi markii aan xil waayey Cirow abaalaawe. Maanta waxaan leeyahay Cirow abaal weyne ayaa shacabka Somaliland ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay meeshan horta aad ku soo socotee banqiyaamana imika ka samaysan yahay eriboodka u yahay Cabdirashiid bay cuntay oo salaad saxa oo aad garanayso.
Daawadayaal, studioga Warrama Media waxaan ugu soo booqday siyaasi rugcadaa ee siyaasi Bogi. Siyaasi, kusoo dhawo Warrama Media. Marka hore bal xaaladaha dalka. Waxaa jira in Madaxweyne Xasan Sheekh la sheegayo maalinimada Sabtida ah inuu iman doono Laascaanood. Sidoo kale arrimaha dee aqoonsiga, bal soo dhawow siyaasi.
Waa dhowahay Warrama Media, waan salaamayaa guddoomiyihiisa oo ahaa ninkii markii aanu mucaaradka ahayn aanu Cabdiraxmaan Ciro ka dhigaynay madaxweynaha qaranka. Guddoomiyaha Warrama Media waa ninkii ka waraysiyadii xaasxaasiga ahaa ee khatarta ahaa iga duubay, hadday tahay saacii la maalayey Muuse keligii maalayay iyo bustihii la qoynayey shanta iyo macawisleydii labadaba. Waxaan u malaynayaa maalmihii macawisleyda iga duubay in la bidhaansaday, dabadeedna dalka uu ka cararay. Labada iyadiiba dibaddaanu joognaa, dowladdiina waanu dhalinay. Waxaanu laakiin maanta labadayaduba ku qabownahay oo aanu aaminsannahay mar haddii Ciro uu keenay ictiraafkii ama xilligiisii Ilaahay kusoo asturay oo kusoo beegay, oo war yaroo adagina aan markuu yidhi markii aan xil waayey Cirow abaalaawe. Maanta waxaan leeyahay Cirow abaal weyne ayaa shacabka Somaliland ku leeyahay mar haddaad ictiraafkii keentay. Weliba waan gabyaayo, gabay baan ka samayn doonaa haddii aan la yidhi. Markaan intaa dhaafo qadiyadda Somaliland ama ictiraafkan Somaliland, marka hore Ilaahay baa keenay, marka xigana dimuqraadiyadda ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynihii lixaad ku hogaaminayo maanta ictiraaf ayaa keentay horta in Somaliland ay noqoto xidig ka dhex muuqata caalamka ama ay warbaahinta caalamku qaadaa dhigayso. Waxaan leeyahay qolada reer koonfureedka ee uu muxuu ahaa Xasan, anigu hogaamiye kooxeed baanu aqaan ninkaa. Ninkaa madaxweyne uma aqaan, hogaamiye kooxeed Banaadir, koox Banaadir ka dhisan inuu hogaamiyaa baanu aqaanaa. Horta marka hore bedka Somaliland, xuduudihii markii aynu xornimada qaadanay, xuduudihii la sameeyey xuduudo ka dambeeyey oo cidi samaysay ma jiraan. Dalalkuna waxay dalal ku yihiin xuduudaha ayaa kala xadida. Xasan Sheekh meesha uu ku soo socdaa waa Somaliland. Bedka Somaliland waxa weeyaan 137,600 oo kilomitr. Laascaanood gudahay ku jirtaa, yoocada weeye bedku, waa yoocada. Hadda halkaa u fiirsada, Xasan Sheekh wuxuu samaynayaa xadgudub dal aan dalkiisii ahayn ayuu usoo duulayaa, ciidamo kusoo guraya, ciidamuu kusoo guraya. Waxaan se leeyahay nimanka kaa soo horeeya waa nimankii Siyaad Barre oo dowladdii saddexaad ee Africa ugu xoog weyneyd cunay weeye. Nimanka horta jooga ee Somaliland iminka jooga, annagu Laascaanood lamaanaan dagaalamayn, waa lala ciyaarayay. Laascaanood haddaan la dagaalamayno, waxaanu geli lahayn baashi Boosaaso. 1 milyan oo qof unbaa qoriga qaadan lahaa. 1 milyan, 1 milyan oo Somaliland hadday qoriga qaataan, annagu ciidanba mana qaadno, 1 milyan baa qaadanaya qoriga. Ciidamada gaarka u tababaranina waa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin haddii shacabka laga dayn waayo In mudmudka iyo colaadka samaysiga haddii laga dayn waayo, waxay noqon doontaa 1 milyan oo qof inaan maalin qoriga u dhiibo. Bal meeshaad geli doonto iyo cidday hortaagaysa 1 milyan oo hubaysan. Heedhe, Soomaali baad ka sheekaynaysaa adeer. Soomaaliya tii oo reer ka maqlayn oo nala dagaalamayso ayaanu hadh cad ka dirnay tan. Inamada ninka dhagaxa sita halkaa ka qaata ee Laascaanood waan dhowrayo, waxaan u haystay inaan anigu leeyahay dee lamaan dagaalamaynba. Shacabku way diidanaan, Muuse qura iyo dawladdaa la dagaalamayay oo weliba kala qaybsanaa. Markaa waxaan ku leeyahay Xasanow, adigoo ogaatii ka dhacday Jasiira Xamar, xasuuqii aad ku samaysay reer waqooyiga aad ku samayseen, mar labaad qof hadduu ku dhinto xuduudda Somaliland gudaheeda, hadduu ku dhinto, 1 milyan oo qof baa qoriga qaadanaya. Anigaygaasaan u dhiibaya intaydaan madaxweyne ba isa soo gaadhin. Ka kacoo qori qaata ayaa ku filan inaan ku idhaahdo. Waxaan ku leeyahay meeshan horta aad ku soo socotee banqiyaamana iminka ka samaysan ee eriboodka u yahay Cabdirashiid bay cuntay oo salaad saxa oo aad garanayso madaxweynihii Soomaaliya ayay cuntay. Meeshu meel dhow maaha adeerow. Ciidan aad soo gurtaan wax tari maayo, lafahoodu unbaa istuuri doona. Wallaahi inay qabuurii noqon doonto meeshu, qabuuro inay qabuuraysu rogi baan ku.
Waayahay sidaasi. Warar waxaa kasoo baxaya magaalada Muqdisho in la beegsanayo muwaadiniinta ee Jamhuuriyadda Somaliland kasoo jeeda iyo sidoo kale dadka deegaan ahaan kasoo jeeda waxa weeyaan Somaliland. Bal arrintaa maxaad ka leedahay?
Horta waxa weeye, wuxuu yidhi ceebtiisa maaha, waa caadadiisa. Xamar in lagu xasuuqo dadka waqooyi ka soo jeedaa iminka may bilaabmin. Xamar dagaalka ma taqaano. Waxay dagaalka u yaqaaneen qofka kula jooga maganta kuu ah inaad nabadgeliso weeye. Dagaalka gobonimaa lagu dagaalamaa. Kuwa Hargeysa way ka buuxaan reer koonfureed, lama taaban karo. Shacabkaa Hargeysa Xamar ku nool baanaan anagu duqayn karin oo xasuuqi karin. Waxa weeye hadday xasuuq dambe ka sameeyaan qof haddii ini gaadho, iminka waa la qorayaa, maaha sidii hore, waa la qorayaa. Tii Jasiira haddii mid kale loogu daro, laba xasuuq oo aan caalamka weligood ka dhicin intii dagaaldhacayay ayaa ka dhacay Somaliland oo ay ku sameeyeen dowladihii ka talinayay. Anigu shacab ma haysto, dowladihii ka talinayay Soomaaliya laba xasuuq oo ay reer waqooyiga u geysteen caalamka kamu dhicin, maca kuwii dadka badan lagu laayay. Meel tuula aan anigu ka soo jeedo la yidhahdo Kalshiikh waxa ka dhacay xasuuq aan weligii dhacayn. Wixii rag sheeganayay ilaa kii 8 jirka ah inta iska rogo la saaray ayaa raggii la mariyo, dumarkii qura meeshii lagu reebay. Waa aniga jilibkaygii hoose ilaa inaan adeerkayga afraad baa ugu iigu shisheeyey. Hilbahoodii iyo lafahoodii iyo dhiiggoodii baa iska rogadii la yidhi dalac oo laga shubay. Meel ay caynkaas ka dhacday ma jirto. Waxay ka dhacday 8 meel, meel Ceelaf Weyn ka xigta xagga Ceergaabo, tuulada Kalshiikh baa layaha. Tuulada iminka xabaalaha Hargeysa xabaalo leeg baa ka samaysan. Xasuuqii labaadna wuxuu ka dhacay Jasiira ee reer waqooyiga loo geysto. Jasiiruu ka dhacay. Dad innocent ah oo citizen ah oo guryahoodii seexday inta la ururiyey ayaa waxaa la geeyey xeebta Jasiira, dabeedna waa la mariyey. Yacni maxaa markaa lagu leynayey? Waxaa lagu leynayey bartilmaameedsi qabiil. Iminkana tii baa la dabada la hayaa. Waxaan leeyahay waa la xisaabtamaya wixii hadda ka dambeeya, waa la xisaabtamaya. Haddaad waqooyi aada colaad gashato Somaliland, Somaliland iminka kaaga hadhi mayso, kagama hadhayso ilaa inanka inankiisa waa lagu daba soconaya. Qof haddii wax qaadhaan reer waqooyi oo Xamar wax lagu sameeyo kama hadhi doono haddii Alla helo.
Way siyaasi, xukuumadda maadaamood siyaasi rugcadaaya tahay, bal maxaad tala siin lahayd?
Horta waxaan tala siinayaa, mar haddii xukuumadda la ictiraafay, aniga iyo rag kaloo badan oo ah mujaahidiin baanu nahnaa sidii SNMta. Dagaalkuna dee ma noqon karo uun dagaalkii xabadda la ridayay. Dagaal kaloo ah tan ay maanta ku gaadhay Somaliland ictiraafka, raggii kacaanka dhaliyey baan ka mid ahay. Kacaankaa Ciro maanta hogaaminayo Raggii dhaliyey ayaan ahaa oo loo rasaaseeyey oo loo xidhay oo wax walba lagu soo sameeyey muddo badan. Waxaan odhan lahaa aqoontii aan lahaa ee ah mashaariicda iyo social developmentka, waxaan odhan lahaa Somaliland ha kaga shaqaysiiso. Bal horta dalka Israa'iile ina ictiraafay, muxuu ahaa safiirkeeda aniga ha layga dhigo. Sababtaan u leeyahay maaha inaan anigu danaysto qura, anigu inaan danaysto maaha. Waxaan aqoon u leeyahay caalamku wuxuu isku gartaa qoraal, proposal. Horta waxa weeye waa mashruuc qoraalkiis dadkan comediga ka dhiganaya. Proposal haddaad maqasho, waxaad soo propose garaynaysaa mashruuc baahiyeed oo aad qabto ama dalka u taalla, miisaaniyadda ku baxaysaa ku jirta, wixii keenay baa ku jira, wixii uu ku failgaroonayeyba, hadduu failgaroobo wixii lagaga hortegayey baa ku jira, shaqa abuurkii baa ku jira, dhaqaalihii laga helayay baa ku jira. Waxaasaan aqoon u leeyahay. Proposalkaasaan qorayaa, proposalo.
Halay magacaabaad leedahay.
Haa, lay magacaabo aniga ayaan odhan lahaa, anigoo aan uga jeedin anigoo aad xilli heshid, waayo anigu xilka aan helayo waxaan ka jeclahay inaan dalka wax u qabto. Dee waxaan odhan lahaa markaa safiirkaa malaa anaa ku wacnaa oo proposalo xagga ciidamada in laynaga iyo social developmentka labadaba. Waxaan u malaynayaa inaan ku guuleysan lahaa oo aniguna aan Ciro ninkii labaad ee waxaa la yidhi yaa liibaano labeeye, aniguna ninkii labaad ee ay wax keena aan noqon lahaa ayaan filayaa anigu, anigoo aan ahaan diiradda ku hayn inaan anigu shaqo helo ee diiradda ku haya hamigii igu jiray markaan halgamayey oo ah Cirana inuu madaxweyne noqdo, aniguna aan noqdo dowladdiisa ka mid noqdo oo dalka iyo dadka wax u qabto. Waka.
Waayahay siyaasi, guntiga gabagabadii, bal bulshaweynta reer Somaliland maxaad u diraysaa?
Bulshaweynta reer Somaliland waxaan u durayaa meel wanaagsan baynu maraynaa, dalkeenni waa la ictiraafay, in badan baynu usoo dhabar adeegnay. Waa bulsho aada u wanaagsan bulshada Somaliland, waa bulsho samir badan, muddo badan bay soo dhabar adeegayeen. Waxyaabaha ay usoo dhabar adeegeen waxaa ka mid a abaaro, waxaa ka mid a baahi fara badan oo aanay dadku xamilin. Waxa bulshada waxa keliya rabaya waa gaajada. Gaajay usoo dhabar adeegeen, meel walba waa laga xidhay. Waxaan leeyahay maanta ayaa guushii gaadheen. Qof kastoo Soomaaliyow hunguri Somaliland oo hunguri ha siisan nabadgelyadaada, naftaada iyo dalkaaga yaanay idinsoo dhexgelin. Allaarana haada, qof walooba sirdoon baa tahay, qofkaad ka shakido laamaha amniga la shaqeeya, dowladda, booliiska, sirdoonka, ciidamada kala duwan ee qaranka la shaqeeya. Qof walowba waxaad ka shakido naftaada iyo maalkaaga badbaadi baan leeyahay.
Waay, aad baad mahadsantahay siyaasi. Kaasina wuxuu ahaa siyaasi Baki oo nagu soo booqday stuudioga Warrama Media. Aad baad mahadsantahay siyaasi.